Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabulbadeli, bedel ayuu baab yahay. Huwa ataabicu lmaqsuudu bilxukmi bilaa waasita. Tawaabicdii ayaan ku soo jirnay, kii u dambeeyey weeye waa bedel. Bedel musanifka wuxuu ku tilmaamay taabic weeye, isla markaana xukumka loola qasdayo. Taabica iyo matbuucana xaraf uma dhexeeyo, si toosay isugu xigaan. Waa taabic marka la yidhaahdo, dee tawaabicdoo idil ayaa soo wada geli. Maqsuudun bilxukmi marka la yidhaahdaana, waxaa baxayaa tawaabicdii oo dhan ilaa cadafka bacda bal, bal gadaasheeda la cadfay mooye, oo bal gadaasheeda marka ay cadafto khabar muhbada ama amar, xukumka ka dambaa loola qasdayaa, laakiin xaraf baa u dhaxeeya taabica iyo matbuuca, oo bal ayaa u dhaxayso israacini. Xarafka laga hadlayana waa xaraf matbuuca iyo taabica israacinayo, xagga icraabka iska raacinayo. Ee xaraf aan israacinaynin haddii loo dhexaysiiyo dhib ma leh, sida ay oo kale haddii loo dhexaysiiyo, oo ay waxa ka dambeeya waa bedel iyo waa bayaan iyo wax kale weeye iyo waxyaabaa la isugu khilaafsan yahay. Huwa ataabicu almaqsuudu loola qastay bilxukmi bilaa waasitatin. Waidaa ubdila, marka la bedelo, ismun ismi min ismin laga bedelo, ow ficlun ficli min ficlin laga bedelo, tabica wuu raaci kii la bedelay. Hu kii laga bedelay ayuu raaci fii jamiici icraabihi, icraabkiisa dhan ayuu ka raaci. Oo bedelka iyo mubadalu minhuga waxaa laazima inay iska raacaan awjuhul icraabka afarta ah, ilaa bedelka ficlina wuu galaaye. Ama macrifo iyo nakire iyo arrimahaasi laazim maaha inay iska raacaan. Macrifa nakire laga bedeli, nakira macrifo laga bedeli, waa ku kaa. Walbadalu, bedelku, calaa alaaati aqsaamin, saddex qayb dushooda ayuu ku dheehan yahay bedelka. Alawalu, kan hore, badelu shayi min ashayi calaa arbacati aqsaam. Walbadalu calaa arbacati aqsaam. Badelu shayi min ashay, yacni bedelka afar qayb weeye: badelu shayi min ashay, badelu bacdi min alkul, badelu ishtimaal iyo badelulbidaa. Afartaa qayb weeye. Badelu shayi min ashayi saddex magac buu leeyahay. Badelu shayi min ashay waa la yidhaahdaa, badelu kulli min alkullina waa la yidhaahdaa, badelulmutaabiqna waa la yidhaahdaa. Waxaana lagu garanayaa bedelka dambaa wuxuu ku dhacayaa mubadalu minhuga wixii uu ku dhacay dhammaantii, isagoo waxba ka tegin ayuu ku dhacayaa. Jaa asadun hadanfarun baa tidhi. Jaa asadun, libaax baa yimid, hadanfarun, jaa hadanfarun asadun, hadanfar baa yimid, asad baa yimid. Hadanfar iyo asad waa hal shay. Libaax yaa hadanfarna la yidhahda, asadna la yidhaahdaa. Waa yahay. Alawalu badalu shayi, shay la bedelo, min ashayi shay laga bedelo. Wayuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa badalulkulli min alkulli, naxwu jaaa zaydu, zayd baa yimid, akhuuka, walaalkaadaa yimid. Qaala allahu tacaala: ihdina asiraata almustaqiim. Ihdinaa, rabbiyow nagu hanuuni, asiraata, waddada, almustaqiima ee toosan. Siraata aladiina, qoladii waddadooda nagu hanuuni, ancamta calayhim. Siraat aladiina bedel weeye, oo asiraadaday bedel ka tahay. Wa qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ilaa siraati alcasiizi alxamiidi allaahi, ilaa siraati alcasiizi, litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim, ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Inaad u saarto ilaa siraati allaahi, alla waddadiisa, oo alcasiizida ayuu beddelka yahay fii qiraa'ati aljarri, jarka qolada akhrisay. Wahaani, ka labaad, bedelu bacdi, qayb in la bedelo, min alkulli, kulli laga bedelo. Bacdiyaa la bedelayaa kulli. Waxaa lagu yaqaanaa beddelka dambe ayaa wuxuu ku dhacayaa bacdun min almubadeli minhu. Bacdigaa kii badnaa ha noqdo, kii yaraa ha noqdo, ha isla ekaadee, farqi ma leh. Qolkaasaa raajixa. Sawaa'un kaana dalika albacdu ahayaa qaliilan aw kaiiran, naxwu akaltu, waxaan cunay, alrakiifa, rootigii ayaan cunay, uluuahu, saddex meel u dhig ayaan meel ka cunay. Oo uludka iyo rakiifka waa kala bedel, uludkaana yar oo nis xataa waa ka yaryahay uludka. Ow nisfahu, ama niskiisaan cunay, waa isla egyihiin. Ow uluayhi, ama saddex meel u dhig laba meel ayaan ka cunay, oo uluaynkaa badan markaa. Walaabudda, maaran la maarmaa ma jiro, min itisaalihi bidamiiri, damiir la xidhiirsi uu la xidhiirsadaana maaran laga maarmaa ma jiro. Oo bedelu bacdi min alkulli waxaa laazima damiir inuu wato, damiirka oo yarjicu noqonaya minhu, bedelka ka noqonaya, lilmubadeli minhuna u noqonayo.
Imaa madkuurun, damiirka mid la sheegay inuu yahay, kalamhilati, miaaladii haddeer aan soo sheegnay, ow muqadarun, mid la qadarayay inuu yahay, ka qowlihi tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dad dushiina waxaa ugu sugnaaday, xijulbeyti, kacbada oo loo qasto. Man annaasidaad ka bedeli, man qof dushiisa ayuu Rabbi ugu sugnaaday, istataaca karo, mustadiiciinta weeye cidda wax lagu leeyahay. Haddaba manta waa bedel, annaas bayna bedel ka tahay, waana bedelu bacdi min alkulli, oo mustadiiciintu waa bacdu min annaas. Damiirkiina ma muuqdo, laakiin waa qadaran yahay oo minhum buu ahaan lahaa, ay minhum. Ahaaliu, kan saddexaad, bedelulishtimaali, isku dhex jirka bedelkii weeye. Bedelka ayaa mubadelu minhuga ku dhex jira, ama mubadelu minhugaa bedelka ku dhex jira, ama irtibaad kalaa ka dhaxeeya. Naxwu acjabanii, waxaa ii yaabgeliyey, zaydun, Zayd ayaa ii yaabgeliyey, cilmuhu, cilmigii ayaa ii yaabgeliyey. Walaabudda maaran la maarmaa ma jiro min itisaalihi, la xiriirsigii, bidamiirin, damiir lala xiriiriyo, ima madkuurun, damiirka mid la sheegaya inuu yahay, kalmiihaali, ow muqadarun, ka qowlihi tacaala: qutila asxaabu lukhduudi. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabuulukhduudi, xoradka ama godka qoladii iska lahayd oo jeexday dadkana ku gurtay. Annaari, dabka asxaabtiisii ayaa la lacnaday, oo annaari waxay beddel ka tahay alukhduud, waana bedelu ishtimaalo. Dabka ayaa wuxuu ku dhex shidan yahay godka, godka dhexdiisaa lagu shiday waa yahay. Damiirkiina waa xadfan yahay, annaar fiihi buu ahaa, ay fiihi. Waraabicu, kan afraad, albadalu, bedel weeye, almubaayinu, ka fog, bedel mubadelu minhuga macna ahaan uga fog. Wa huwa alaaatu aqsaamin, saddex qayb weeye: badalulghalati wa badalunisyaani wa badalulidraabi. Waa saddexdaa qayb. Maxay kala yihiin? Naxwu ra'aytu zaydan alfarasa, lafdigaasaa ku wada suuroobi kara, miaalkaasi ayaa ku wada suuroobi kara. Liannaka, adiga, aradta, waxaad doontay, an taquula ra'ayta alfarasa, faqalidta faqulta zaydan, fahada badalu ghalad. Wain qulta ra'aytu zaydan uma lama nataqta tadakarta annaka inamaa ra'ayta farasan faabdaltahu minhu, fahada badalu nisyaan. Yacni badalulghalad iyo badalunisyaanka wax yar isu eg. Badeluidraabkiisu waa sahlan yahay. Badelughaladka carabkuu ku saabsan yahay, qalbiga ma aha. Nisyaankana qalbiguu ku saabsan yahay. Miaal, shay baa damcda inaad sheegto. Shay markaad sheegi rabtay, jaa'a zaydun inaad tiraad rabtay, jaa'a zayduntii aad dhihi rabtay, jaa'a markaad ku hadashay unbuu carabku wuxuu kaaga dhacay Camar. Waxa aad sheegi rabtaa Zayd inuu yahay wax xaqiiqadu hubtaa, shaki kaama hayo, laakiin carabkii baa wuxuu ku dhacay, khaanaka lisaan waaye, carabka ayaa ku garab maray oo wuxuu ku dhacay Camar. Jaa'a Camru adoo dhahayn baad aragtay, waa ka boodaya, Zaydun baa tiri. Kaa waa badalulghalad. Haladku wuxuu ku saabsan yahay carabka oo keli ah. Nisyaanka qalbiga weeye. Qof baa yimid, qofkii yimid waxay kula ahaydba inuu Zayd yahay. Jaa'a zaydun baa tiri. Markaad ku hadashay oo qofkii yimidba inuu Zayd yahay aad u malaynaysay, kadib baa waxaad ogaatay qofka yimid inuusan Zayd ahayna Camar yahay. Waxaad tidhi jaa'a zaydun Camrun. Kaana badalu nisyaan weeye, oo nisyaanku waa wax qalbiga ka yimid. Yacnii qofkii imaadaa halmaantay, qof kale aad ku sheegtay, waad ka beddeshay, bedelulhalad. Bedeluidraab, labada lafdibaa kasbaad ugu hadashay. Jaa'a zaydun, Zayd imaatinkii inaad ka warranto ayaa damcday. Jaa'a zaydun markaad ka warrantay kadib baa waxaa kuu muuqatay Zayd warkiisa ka baxee, Camar inuu yimid dadka u sheeg. Zayd idiraab waxaad ka dhigtay kalmaskuuti canhu, waxaadan ka hadlin oo kale. Camrun baa tiri. Kaana badalu idraab baa la yidhaahdaa. Sidaasay kale yihiin, asagaa fasiraya marka. Waraabicu, kan afraad, albadalu, badel weeye, almubaayinu limatbuucihi weeye, matbuuciisuu ka fog yahay. Wa huwa alaau aqsaam: badalu lghalati wa badalu nisyaani wa badalu idraabi. Naxwu ra'aytu zaydan, Zayd ayaan arkay, alfarasa, faras ayaan arkay. Liannaka adiga aradta, waxaad doontay, an taquula, inaad tidhaahdo ra'aytu lfarasa, sidaasaad doonaysay. Faqalidta, waad geftay. Faqulta, waxaad tidhi zaydan, carabkaa kaaga dhacay. Fa haada badalu lghalad wey. Wain qulta, haddii aad tidhi ra'aytu zaydan ayaad ku hadashay, Uma lamaa nataqta, markii aad ku hadashay ayaa tadakarta, waxaad xusuusatay annaka adiga inamaa ra'ayta, waxaad un aragtay farasan, faabdaltahu, waad ka beddeshay, waad ka beddel qaadatay, minhu Zayd ayaad ka beddel qaadatay, fa haada kaasi badalu nisyaan wey. Wain aradta, waxaad doontay alikhbaara, warramid, awalan, marka hore, biannaka adiga ra'ayta inaad aragtay Zaydan, uma badaa laka, waxaa kuu muuqday an tukhbira, inaad ka warranto, biannaka ra'ayta alfarasa, inaad aragtay, fahaada kaana badalu idraabi weeye, saasa keliyi. Wa mihaalu ficli, ficliga mihaalkii: waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu. Man yafcal, yalqa waa ficlu shardigii iyo jawaabu shardigii. Manta waa ismu shardi jaazim oo mubtada fii maxalli rafcin ah. Yafcal waa ficlu shardigiiyo jasmisan, calaamatu jasmi sukuunka, faacilku waa damiir mustatir ah. Yalqana waa jawaabu shardigiiyo jasmisan. Waa yahay. Haddaba mantii shardiyada ahayd ficlu shardiga iyo jawaab shardi labadu way qaadatay, soo maaha? Yudaacaf, yalqa ayaa laga bedelayaa, yudaacaf lahu alcadaabu. Tadciifu alcadaabka muxuu noqonayaa marka? Bacdun min yalqa waaye. Yalqa aahaaman, ciqaabyaaluu la kulmi qofka. Ciqaabyaalaha uu la kulmayo bacdi ka mid ah waxay tahay mudaacafatu alcadaab, cadaabka oo la laablaabayo wakaa. Marka waa badelu bacdi min alkulli. Wayajuusu, waxaa bannaan, ibdaalu nakirati, nakira min almacrifati in laga bedelo waa bannaan tahay. Macrifa nakira waa la kala bedeli karaa. Naxu yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi. Tawaabicdii afarta ahayd ama shanta ahayd, nactiga iyo bayaanka iyo muxuu ahaa tawkiidka, saddexdaasi macrifanimo iskuma garmari karayaan. Tawkiid nakira maba noqdo sida raajixe, laazim waa inay iska raacaan. Cadfu nasaqa iyo beddelkanna laazim ma aha inay israacaan macrifo iyo nakira. Waa la isku cadfi karaa macrifo iyo nakira, waka inay israacaan laazim ma aha. Waayahay. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd. Ashahrida ka bedel, macrifayna ahaydee ashahri garo, albaa macrifaysa. Qitaalin, dagaal ayay ku weydiinayaan oo fiihi bisha dhexdhacayo. Beddelkaasina waa bedelu ishtimaal, waayo qitaalku bisha dhexdeedu dhacaya, bedelu ishtimaalkii weeye. Baabul asmaa'i alcaamilati camal ficli waxoogaa baan kaga daraynaa. Asmaadii sida ficliga u camalfalaysay ayuu u baab yahay. Waxaa jira asmaa sida ficliga u camalfasho. Musanifka toddobuu ka sheegayaa, toddobadaasaa ugu muhiimsan, qaar kalena waa sheegsheegaan. Waa yahay. Iclam, waxaad ogaataa, ana alasla, sida asalka ah, filcamali camal waxaa uu asala, ana alasla, asalka, filcamali camal asalnimadiisa, lilafcaali, afcaal ayuu u sugnaaday. Yacnii ha la camal falo haddii la yidhaahdo, asal waxaa u leh ficli, oo in wax la rafciyo, wax la nasbiyo, jaara majruur uu ku tacalluqo, daraf ku tacalluqo, macmuulaadkii kale lagu camalfalo, xaale iyo tamyiiz iyo mafcuulu bihi iyo waxyaabahaas dhammaan in lagu camalfalo, asal waxaa u leh ficli. Camalfalka asal waxaa u leh ficli. Fayacmalu, waxaa camalfali, camalalficli, ficliga sidii waxaa u camalfali, min alasmaa'i xaal uu ka mid yahay, sabcatun, toddoba. Saddex kalaa lagu daraa, 10-aa laga dhigaa. Nadmi baa lagu jamciyaa. Muxuu ahaa? 10 bay ahaayeen. Ya.
عشرة جرت مجرى الأفعال.
Ehe. Akhrihe.
رفع فاعل مع اتصال.
Ya.
رفع فاعل مع اتصال.
Meesha ku qoranta, xaggu qoran tahay. Ha, kaas maahayn, ku kalaan sheegaya, kaamaba aqaano. Waa gartay, toonay sheegaan waa kaa. Waa yahay. Yacmalu, waxaa camalfalay, camalalficli, ficliga camalkiisa, min alasmaa'i xaal uu ka mid yahay, sabcatun, toddoba. Alawalu, kan hore, almasdaru, masdar ayaa camalfali, bishardi an yaxilla, waa inuu degaa, maxallahu, masdarka meeshii, ficlun, ficli waa inuu degaa, ficliga oo maca an aw maca maa, naxwu yucjibunii darbuka zaydan. Yacnii masdar wuxuu u camalfalayaa sida ficliga, oo faacil buu rafcini, jaaramajuur iyo daraf iyo qoladanaa ku tacalluqi, mafcuulu mutlaq iyo mafaaciishii kale ayuu ku camalfali, iyo xaale iyo tamyiiz iyo waxoo dhan. Laakiin shardi buu leeyahay. Shardigaasi waxa weeye, ficla masdarka meesha uu yaallo ficli inta la dhigo, ficligaasina an masdariya waa in la gelin karo, ama maa masdariya waa in la gelin karo. Ficli an masdariya wato ama maa masdariya wataa Meesha masderka waa inuu dhici karo, markaasuu camalfalayaa, saasuu u jeedaa. Alawalu almasdaru weeye, bishardi an yaxila, waa inuu degaa, maxallahu meeshii ficlun ficli, ficliga oo maca an, an maceeda ahaaday, ow maca maa, maa maceeda ahaaday. Naxwu yucjibunii, waxaa ii yaabgeliya, darbuka, adiga garaacitaankaada, zaydan, Zayd aad garaacday. Yucjibu waa ficil mudaaric, nuunta waa nuunulwiqaaya, ya'da waa mafcuulun bihi, darbu waa faacilkii yucjibu, marfuuc calaamatu rafcada damada weeye. Darbuka marka waa masdar, masdaru mudaafun lifaacilihi, waa masdar faacilkiisii loo idaafeeye oo kaaftu waa faacilkiisii, zaydanna waa mafcuulkiisii wuu camalfalay. Marka darbuka meesha u yaalla ficli an wata ayaa dhici kara, oo waxaad dhihi kartaa yucjibunii an tadriba zaydan, Zayd inaad garaacda i yaabgelisay. Wanaxwu yucjibunii, waxaa ii yaabgeliya, darbuka, garaaca aad garaaci doonto, garaaca aad garaacday hadda ka hor, zaydan, Zayd aad garaacday. Ee maa tadribuhu garaac maya, yucjibunii waxaa ii yaabgeliyey darbuka, garaaca aad garaaci haysa, zaydan, Zayd hadda aad garaaci haysa. Ey maa tadribuhu, garaaca aad garaaci haysa wey. Maada waa masdariyu. Wa huwa masdarkii alaaatu aqsaamin, saddex qayb weeye: mudaafun wa munawanun wa maqruunun bial. Yacni masdarka sidiisaba ficligo ismigoo idil baaba saddexdaa u qaybsamaa: inuu munawan yahay oo la tanwiiniyo, in la idaafeeyo iyo inuu al wato, saddexdaa mid un weeye. Wa huwa alaaatu aqsaamin: mudaafun, mid la idaafeeyey, wa munawanun, mid la tanwiiniye, wa maqruunun, mid lala xidhiiriye, bial lala xidhiiriye. Fa icmaaluhu, camalsiintii, mudaafan xaal uu yahay, akaru, mid fara badan weeye, min icmaalilqismayni, labada qeybee kale camalfalkooda ayuu ka badan yahay. Kalmiaalayni, labadii miiaali haddeer aan soo sheegnay weeye, wa qowlihi tacaala weeye: walowlaa dafcullaahi annaasa. Masdarka ee mudaaf marka uu noqdo ayaa camalfalkiisa uu fara badan yahay, waayo waxaa loo idaafaynaya waa macmuulkiisa. Saddex shay mid unbaa loo idaafeeyaa: faacilkiisaa loo idaafeeyaa, mafcuulkiisana waa loo idaafeeyaa, darafna waa loo idaafeeyaa. Haddaba faacilka marka loo idaafeeyo, mafcuulka waa la sheegaa ama waa la xadfaa, labadaba bannaan. Mafcuulka haddii loo idaafeeyo, faacilka in la xadfaa badan. Isagoo mafcuul loo idaafeeyey haddana faacilkiisii oo rafcisan in lagu daba sheego haalib ma aha. Bacdu naxwiyiin maba bannaan ay leeyihiin, daruuratu shicri iyo wax saasay mooye kuma bannaano. Waa yahay, daraf haddii loo idaafeeyo, faacilkii mafcuul labadaba in la sheego iyo in labadaba la xadfo iyo mid un in la sheego waa bannaan tahay. Wakaa wa camaluhu, masdarka camalfalkii, fa icmaaluhu, camalsiintii, mudaafan xaal uu yahay, akaru, mid fara badan weeye, min icmaali lqismayni, labada qayb kale camalsiintooda ayuu ka badan yahay. Kalmiaalayni, labadii miaali aan soo sheegnay, iyo wa qowlihi tacaala weeye: walowlaa dafcullaahi annaas. Lowlaada waa tii dee mubtadaha uu dabadhici jiray, waajibnimana khabarkiisa la xadfi jiray, soo ma ahayn? Waa yahay. Lowlaa xarfu imtinaacina la yidhaahdaa, dafcu mubtadaun marfuucun bilibtidaa, calaamatu rafcada damada weeye, wa huwa masdarun mudaafun lifaacilihi. Allaahida waa faacilkiisii oo loo idaafeeye, annaasana waa mafcuulkiisii. Allaahida waxaad leedahay dafcu mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi majruur bilmudaaf wacalaamatu jarrihi kasratu daahiratu fi akhir, wa huwa faacilu dafc, dafci faacilkiisii weeye, marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bixarakati alidaafa ama bijari alidaafa. Waa yahay, annaasana mafcuulkiisii. Wa camaluhu, camalfalkii, munawanan xaaluu yahay mid la tanwiiniye, aqyasuka ayaa qiyaaska ku badan. Yacni isagoo munawan ah in la camal siiyo, alla ilahay qiyaasku aad ugu fiican yahay. Marka munawan uu noqdo, faacilka iyo mafcuulka labadaba sheeg, labadaba xadaf, mid sheeg, mid xadaf, intaba bannaan. Aqyasu naxwu aw icaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman. Icaamun waa masdar, acama masdarkeedii wey. Icaamun yatiimanoo mafcuulkiisii ayuu qaatay, faacilkiina waa xadfan yahay. Wa camaluhu, camalfalkiisa, maqruunan xaal uu yahay mid lala xidhiidhiyey bial lala xidhiidhiyey, shaadun, shaad wey. Yacnii isagoo al wata inuu camal falo shaad weeye. Ka qowlihi shaacir hadalkii: daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi lajal. Daciifu nikaayati huwa ninka daciifu nikaayati cabsiintiisa acdaa'ahu cadowgiisa u cabsiyaa mid ay tabardaran tahay wey. Yakhaalu wuxuu u malaynayaa alfiraara carar, yuraakhi inuu dibdhigayo alajala, ajasha inuu dibdhigayo. Nin buu fulaynimo ku caynaya oo wuxuu leeyahay ninkaani cadowgiisa inuu ka nixiyo ma yeeli karayo, bal waxay la tahay cadow markuu arkaba wuu ka cararayaayo, cararka ajasha waxoogaa in loogu daraya ayuu u malaynayaa, oo hadduusan cararin maantuu dhiman lahaa, hadduu cararana shantoo beriyaa loo sugi lahaa, saanuu ictiqaadsan yahay. Daciifunikaayati huwa ninka daciifunikaayati cabsiintiisa mid ay tabardaran tahay wey, acdaa'uhu cadowgiisa u cabsiiyo. Yakhaalu wuxuu u malaynaya alfiraara carar, yuraakhi inuu dibdhigayo alajala, ajasha uu dibdhigayo.
Maxalushaahidka annikaayati waa masdar, isla markaa masxuubun bial weeye, al buu wataa. Acdaa'uhuna asagaa mafcuulu bihi nima ku nasbinaya, faacilku waa xadfan yahay. Masdarka faacilkiisa hadduusan muuqanin waa maxduuf faacilkiisa ilaa hal mar mooye. Halkaa mar waa marka ficli talabiya uu naa'ib ka yahay, fadarba riqaabi oo kale. Halkaa mar keliyuu faacil mustatir ay qaataa. Halkaa mar wixii aan ahayn faacil mustatira ma rafcin karayo. Imaa faacilka wuu muuqdaa, imaa waa xadfan yahay, wax u dhexeeya male. 9 jeeroo faacilka la xadfuu ka mid yahay masdarka faacilkiisa munawanka ah ama loo idaafeeyey faacil cid aan ahayn oo masxuubu al qoladaas idil. Ahaani ka labaad ismulfaacili weeye. Ismiga labaad ee sida ficliga uu camalfalaya ismulfaacil, ka daaribin wa mukrim, daarib iyo mukrim oo kale. Yacnii daarib iyo mukrim wuxuu kugu tusinayaa ismiga faacil ulaai hadduu ka yimaado oo ficligiisa hadduu ulaai yahay, faacil ayuu ku yimaadaa. Faacil dhammaan, facile iyo facale iyo facula midkuu doona ha noqdo, faacila u qiyaasa. Wafaacilun saalixun lilkulli in qusada alxuduudu naxwu hadan daa jaadilun jadalan, soo maahan lamida. Yacnii ismi faacil oo dhan calaa wasni faacil inuu ku yimaado wey ulaai hadduu ka yimaado. Ulaai hadduusan ka imaanin ee rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi hadduu ka yimaado, ficligaad mudaaricayni, maadiga mudaaricu bedel. Markaad mudaaric u beddesho, laba shaqa ka qabo bes ah, ismi faacil buu noqonayaa. Miim godan awalka dhig, qablal aakhirka wuuba kasrisnaa inta badan ee qaar uusan kasrisnayn jara taulmasiida hadday lagu bilowdo qabla aakhir muusan kasrisnayn kasri. Yacni hayru ulaai hadduu ka yimaado ficliga mudaaricee, xarfulmudaaricada meeshay taallo miim godan dhig, qablal aakhirkana kasri, ismi faacil uu noqonayaa. Waziinatu lmudaaric ismu faacili min hayri di alaai kalmuwaasili maca kasri matluwi lakhiiri mutlaqan wadami miimin zaa'idin qad sabaqa. Wain fataxta minhu maa kaana nkasar saara isma mafcuulin kamil muntadar. Kii kasrisnaa haddaad fatxisana ismi mafcuul buuba noqonaya. Marka ismiga faacil oo ulaai ka yimaado calaa wasni faacil, ismi faacil oo hayru ulaai ka yimaadaana awalka miim godan dhig, qabla aakhirkana kasri, khalaas way tahay. Marka daarib iyo mukrim arrimahaasuu rabaa inuu kugu tusiyo. Ahaani ismulfaacili weeye, ka daaribin iyo wa mukrim, mukriminkii wax karaamaynaya iyo daaribinkii wax garaacaya. Fain kaana haddii uu yahay ismiga faacil maqruura mid lala xidhiidhiyey bial, camila wuu camalfali mutlaqan xaal uu yahay. Naxwu haadaa kani addaaribu kii garaacay weeye zaydan zayd garaacay amsi shalay, aw ilaana ama hadda ayuu garaacay, ow hadan ama berri ayuu garaacay. Yacnii ismiga faacil hadduu al wato bilaa shardi buu camalfali. Ismiga faacil hadduu al wato, wain yakun silata al fa fi lmudi wagayrihi icmaaluhu qad urtudi. Marba hadduu al sila ilaa ash mawsuulo waayo, maana soo marin. Mar hadday sifo sariixa gasho mawsuul ay noqon jirtay. Mar haddii ismi faacil al la geliyo bilaa shartin uu camalfali. Macnihiisa maadi ku wad, xaala ku wad, istiqbaal ku wad, dhammaan waa camalfalaya. Sidaasuu alaana iyo qadan iyo amsi kugu tusinaya. Wain kaana haddii uu yahay mujarada mid laga qaawiye min al, al haddii laga qaawiye, camila wuu ku camalfali bishartayni, laba shardi ayuu ku camalfali. Al hadduusan wadanin laba shardi buu ku camalfali. Qolo waxay gaarsiiyeen ilaa 7 shardi, laakiin labadanaa nugu filan. Kownuhu ahaanshihiisa ayuu ku camalfali lilxaali aw ilistiqbaal, waictimaaduhu cuskashadiisa calaa nafyin aw istifhaamin aw mukhbarin canhu aw mawsuuf. Yacni wuxuu leeyahay ismiga faacil al hadduusan wadanin wuxuu ku camalfalaa bishartayni. Shardi waxaa weeye macnihiisa waa inuusan maadi noqonin, macnihiisa waa inuu noqdaa wax hadda dhacayo, yacni ficil mudaaric oo kale waa inuu noqdaa wax hadda dhacayo ama wax haddee kadib dhici doono, waa in loo wadaa. Kow. Aaniyan ictimaad waa inuu haysto. Ictimaad maxaa noqon karaya? Nafyi in laga hormariyo, istifhaam in laga hormariyo, mubtada in laga mukhbaru canhu saas u jeeda, mubtada in laga hormariyo, inuu nacti yahay iyo mancuut laga hormariyo. Waxyaabahaasi ayaa waxay noqonayaan ictimaad uu cuskanayo. Isagoon ictimaadka haysanin ma camalfali karo, macnihiisoo maadi ina kuma camalfali karo. Cinda aljumhuur waay khilaaf baa jira oo niman la yidhaahdo kuufiyiin iyo akhfash oo basriyiin ahaana wuu la socdaa. Waxay leeyihiin wuu camalfali karaa ismiga faacil bilictimaad ayuu camalfali karaa. Qaar kale waxay leeyihiin macnihiisoo maadi ayuu camalfali karaa. Khilaafkaasaa jira, laakiin wakaa Labadaa shardiya adigu loo xoog basriyiin ay shardinayaan. Wain kaana haddii uu yahay mujaradan min al mid laga qaawi, camila uu camalfalay bishardayni: kownuhu aanshihi lilxaali aw alistiqbaal, waictimaaduhu cuskashadiisa calaa nafyin uu cuskado, aw istifhaamin uu cuskado, aw mukhbarin canhu mid xaggii laga warramayo mubtaduu u jeedaa uu cuskado, oo asagu waa inuu khabar noqdaa macnaha, aw mawsuufin ama mid la sifaynayo waa inuu cuskadaayo, asagu waa inuu sifa yahay, nacti waa inuu yahay. Naxw maa daaribun zaydun camran. Maa daaribun mid garaacaya ma aha zaydun ninka zayda camran camar ma garaacayo, hadda ma garaaci hayo, hadda kadib ma garaacayo. Labadaa macno mid waa inuu noqdaa. Oo daarib ismiga faacil weeyaane wuxuu cuskaday maada naafiyada ah, zaydna waa faacilkiisa, camarna mafcuulkiisa. Aniga labadiiba nas buu u dhiibay. Wa adaaribun mid garaacaya miyaa zaydu ninkii zayd ahaa camran camar miyuu garaacay? Hamsatulistifhaam ayuu markaana cuskaday. Wa zaydu ninkii zayd ahaa daaribun mid garaaci doona weeye camran camar ayuu garaaci doonaa. Markaana mukhbaru canhu ayuu cuskaday oo mubtaduu khabar u yahay. Wamarartu birajulin nin ayaan soo maray, ninka oo daaribin garaacaya camran camar garaacaya. Markaana nacti ayuu cuskaday oo nacti buu noqday. والثالث والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.